Sidee baad u samaynaysaa sheekadii inay noqoto a content oo aad u baahan tahay marka inaad diyaariso, oo ay noqoto not only sheeko aad ka sheekaysay ama aad cid la share garaysay, ay noqoto inaad duubto ama ay noqoto inaad ugu talagasho inaad gudbiso? Waxay u baahan tahay ayaduna saddexdan qaybood inaad sheekada u samayso. In badanoo dadka ka mid ahi waxay jeclaan lahaayeen ama ay aada u jecel yihiin waxyaabaha ay samaynayaan wax ka duwan inay noogu soo gudbiyaan platformskooda oo aanu ka faa'iidno, ayagana u fiican. Waxaad samayn kartaa marka, number one, sheekada ama waxa aad rabto inaad samayso waa inaad research ka samaysaa, haddana aad organize garaysaa. That's number one. You need to do the research. Waa inaad baartaa oo aad ka fiirisaa dadku ama waxa aad sheegaysa aad ka baartaa saamaynta ay leeyihiin. Wuxuu waa inayna leeyahay baarid, haddana ay organize tahay oo ay isku xiran tahay oo isku duuban tahay. Number two, inay impact tahay, inay taabasho leedahay, inay isbeddel leedahay, inay leedahay dareen uu qofku ku dareemi karo waxa aad rabto inaad ugu sheegto. Haddii aad rabto qofka inaad ugu sheegto si kalkacal iyo wanaag iyo fiicnaana, maybe inaad kalkacal iyo wanaag ku darto, sida nimanka heesayaasha ah ama dadka heesaba marka ay rabaan inay ama gabar ammaanaan ama ay wax sameeyaan, ayna ugu daraan saamayn ama saxansaxo ama qurux ama roob ama biyo daadanaya ama caws ama dhul qurux badan, oo aanan hadda rabin inaan sheekooyinkaas ama heesaha soo qaado. Laakiin ujeeddada aad sheekooyinka ama heesaha qaarkood u jeceshahay waa dareenka ay ku dareensiinayaan. Adigana waxaad u baahan tahay inaad la timaado sheekada aad rabto inaad dadka gaarsiiso, contentigaaga, inay dareenkaas leedahay. Dambeyntii, waa inay leedahay dhadhan. Waa inay leedahay dhadhan, haddana ay tahay dhadhankaasu mid macaan oo sifaysan oo aan wasaq lahayn.